Wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walba ood joogtiin, xaalad walba ood ku sugan tihiin, waxaan inii rajeynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cimri dharar. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha kasoo daayo. Runtii kolley ujeeddaan leenahay, hadaf baan leenahay, sidaan maad aragtay xaqdarrida, cadaalad darrida, sinaan la-aanta, ee xashada waxaayoo dhan han uga bixi lahayn, oo tuugtii dalka xadday in aan meel walba ay galaan in laga dabagalo dhammaantood. Runtii ha u horeeyo, ugumana horreeyin in lagu xidhan dad cadaalad darri lagu xidhay, xaqdarri lagu xidhay, qaar horaa ku dhintay oonan arag, iyagoo dadkoogii aan arag runtii dhintay. Fu'aad Yuusuf Cali waa haliyey maya yidhi, oo runtii lafna ku noqonaya kuna ah xukuumadda hadda taliska haysa ee iyagu marka ay rabaan qofka inay dembi ay u sameeyaan, sida shaarka amba shamiiska, qofba sida u yaqaano, amba surwaalka, marka taayeerlaha amba dawaarlaha tagtid au kugu qiyaasayo dhar ku leeg ayaa dembi adiga ku leeg lagu tolayaa oo lagu qiyaasayaa. Runtii halyeygaasi si alliya si uu kusoo bixi karo annagu waan soo dhaweynaynaa, raallina waan ka nahay. Insha Allah waan rajeynaynaa in au saacadaha soo socda au xorriyaddiisa helo, iyada oonan daba socon doono hadduu Ilaahay idhaahdo xaqdarrada ku xidhnaa, xaqiisii la dulmay oonan marna la ilaaweyn iyo waxoo dhan inaanad maad aragtay. Caado waxaan leenahay qofka marka la soo daayo inaan halkaa kaga hadhno. Dhibanayaal badan baa jira, dhibanayaashaa badan in ay iyaga oo xorriyadda laga qaaday, qaarkood sanad iyo ziyaado xidhnaayeen, inaan markii la soo daayena sida kooraanku marka naga go-ono loo naxo inaan laablakacneenahay, markuu noo soo dhacana aan weedii caruurnimada la raacinayay ee halkaa lagaga hadhayay inay ummadii reer Jabuuti hay noqoto, qofkii la soo daayana in halkaa lagaga hadho waa nasiib darro weeyaan, lagagana hadhi maayo. Dad baa xadhaggii shalahi ay ku jireen weli ku jira, dad baa maad aragteed hantidoodii la haystaa oo xidhan, oo wiilka dhalinyarta le Maxamed la yidhaahdo ee Hotel Afric Hotel proprietorkiisa ahaa, oo hotelkiina weli hadda ay dowladdu gacanta ku hayso, hantidiisii oo dhanna la qaaday, xaqdarrina ku xidhan. Xasan Roblo isaga lasoo sii daayey, laakiin wuxuu ku xidhnaa sanadkaanan weli haddaa garanayn, xaqiisii iyo mishaharkiisii iyo waraaqadihiisiina laga haysto. Runtii waxa weeyaan dhammaan marka sidaa la eego ummadda reer Jabuuti oo dhan baa jeel ku jirta, jeel dusha ka furan bay ku jirtaa, oo tu maxaanku idhahdaa la joojinayana maaha taasi, tu lagaga hadhayana maaha. Runtii waa ay soconaysaa. Qofku mabda' buu leeyahay, mabda'aagu ha noqdo cadaalad darrida, mabda'aagu ha noqdo sida ay dadkani noo dhaafi lahaayeen. Wixii ka sokeeya waa wax jilicsan weeyaan. Intaas isaga markaan kaga baxo, waxa aan isdul taagayaa oon rabaa maad aragtaheed hawl ay dadkii aan ku haleynana runtii ay aada u gabeen, oo walaalaha aan shalay la hadlayay, siyaasiga kursigiisii, siyaasiga booskiisii ka maqan ee magaca mucaarad sita.
Hawlihii hay gabeen runtii waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti hantidoodii waa la qaatay, hantidoodii waa la qaatay oo way ka gaajaysan yihiin. Ta ugu weynna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Dakhil markuu joogay wuxuu yidhi, Dakhil maalinkuu joogay waxa uu yidhi, waxaa iigu daran buu yidhi faranka dalka soo galaa sida haan u gaadhsiin lahaa muwaadiniinta reer Jabuuti. Waa la dhegaystaa, wax ka daba taga ma jirto, isaguna isma dhegaysto. Kuwanna waxaan maqli jirnay xaaraantu dadka way dhaandhaamisaa dhammaantood, inay dee guryo waaweyn hay ku jiraan, gaadhiyo waaweyn wataan, xoole ayna lahayn cunayaan. Waan aragnaa muuqaalkaa saraan aragnaa, karisuri baa la ydhaahdaa gaadhigu qolofkiisa sare un laba eego, laakiin mooteerkiisaa la eegaa. Dhammaanteen waxaan arkaynaa uun qolofyadoodaa sare inay dad maasha Allah iska nuuraya ay yihiin, laakiin welwelkooga iyo waxa hay cuneen waa ay ka muuqataa, iyagay u taallaa tamaad aragtahe dhibaatada ugu haysa. Laakiin taxaan ka daba soconno waxa weeye, war hantidii Jabuuti halkay martay? Ninka kursiga ku socdow, siyaasiyow, dalka hantidiisii halkay martay? Wax daba socda ma jirtaa? Wax daba socda ma jirtaa? Dalka hantidiisii halkay martay? Xoolahan ummaddu ka gaajoonayaan wax la xisaabtama may jirtaa? Halkee sidee wax u jiraan? Uma arko. Waan eegaynaa, waan ku fiirsanaynaa in ay maad aragtaheed de waxa ay noqdeen un présentateur, qofkan soo qabo fikirkan sideed u aragtaa. Booskoogii siyaasadeed way gabeen runtii dhammaantood, booskoogii amba kursigii siyaasadeed ee siyaasad dowladdan loogu meel dhigi lahaa way gabeen. 130 dambiyoo kala nuucayay xukuumaddan maalin walba gashaa. Haddii au siyaasigu au xilkiisa au ka soo baxayo, nooguma yimaadeen tuurista Yurub, inooguma yimaadeen tuurista Maraykanka, inooguma yimaadeen tuurista Canada, xoolahoogana halkaa may dhigteen, laakiin siyaasigii baa hawshiisa gabay. Hadday ag joogsanayaan dhallinyartaasi habeeniyo dharaar maad aragtaheed xaqa u diriraysa ee baadhaysa, hog walba ka soo saaraysa ee dacwada ku dhigaysa, hadday mucaaradku ag joogsan lahaayeen intaaba layslaba soo gaadheen. Laakiin waxaad moodaa in afka uun layska maqashiinayo, ayna wax daacad naga ahayn. Deris baa laleeyahay ubadkoogii, deris baa laleeyahay kii ummadda soo xaday, deris baa laleeyahay kii ummadda dhibaataynayey, deris baa laleeyahay kii ummadda laayey. Laakiin qawda afka un baan iska maqashiinaynaa inaan nidhaahno sidan bay sameeyeen iyo sidan bay sameeyeen. In yar oo waxaan kolley waxyaalo badan waan inila wadaagnay, wax badanna dib baan u dhignay oo waxba kuba fiicneen, waxna kuba filna, micna nooguba taallo inaan soo bandhigno oo aan nidhaahna maalin walba waa kan oo waxan bay sameeyeen oo preuve-yadii waa kuwan oo waxan baan ku haynaayee xadeen. Kii daba soconayay hawshiisii uu gabay, kii adduunyada ku dacweynayey ee mucaaradkii hawshiisii uu gabay, oo kursi unbuu eeganayaa ama walaalkiisa kale ee mucaaradka unbuu iska ilaalinayaa, ee shicib wax u danaynayo hantidooda u doonaya ma arkin runtii. Marka haddaan mar walba soo saarno oo nidhaahno waa kan waxan bay sameeyeen, iyagu way koorijeynayaan oo hantidii aan ku qabannay meel kaley geynayaan oo magac kaley u yeelayaan, magac kaley u yeelayaan. Annaguna on se fait des ennemis pour rien. Kii waxaa dabageli lahaana uu gabay hawshiisii. Maalin walba dhallinyar baa xidhan oo la xidhayaa. Sharmaake Saciid Dharaar baa xidhan ilaa maantadaa oon maxkamad la geen oo xaqdarre ku xidhan. Caag biyaa amba xabad faantaa lagaba dabageyn, laakiin magaciisa waa la odhanayaa annagu noo shaqaynaya, annagu nala shaqaynayay.
Iyo saaxiibkay buu ahaa iyo xaq u dirir buu ahaa. Waxalli iyo waxay taraysa ma jirto haddaanan la ag joogsanayn dhallinyarta marka la dhibaateeyo. Waxaa halkan waxaan uga baaqayaa war intellectuelka dalka Jabuuti u dhashay, dokteerada dalka Jabuuti u dhashay ee qurbaha jooga ee maskaxda lagaga ciyaaray, dadka maskaxda lagaga ciyaaray ee dalka ka soo baxsaday, in ay iyagu isnidaamiyaan. Wax badan oo caddayna ah oo preuve ah si ay dowladdaasi maxkamadaha adduunka ugula tiigsadaan ama ay kula loolami karaanna waan u haynaa, inna waa ni tusi doonaa, intooda badanna waa nii soo dhigi doonaa maalinta aan aragno qof isagu iska ridi kara oo la loolami kara hub au ku dagaal galo, documents top secret iyo wuxuu ku dagaal galo iyo preuve aakhira la iskula tegayo oo qofkaasi caddaanku ayna kaga hadhayn ayaan ku caawin doonaa. Tonkee haanan qofkii hayn, inta ugu badanna waxaan soo dhignahayna war ka haynaynay ayna u fiirsanayn. Inta ugu badanna ay bes juste information un ay ka dayayso. Waxna ma hagaagayaan, xoolihii Jabuutina laba soo qaban karo oo maad malay karaysiin inay hantidii Jabuuti ilaa ay Bahamas taallo? Ma malayn karaysiin? Ma malayn karaysiin ilmaha Dooro jooga, ilmaha Cali Sabiix jooga iyo hooyada Jabuuti ku dhibaataysan xaqeygii ina akoondyo Bahamas lagaga shubtay oo shirkada halkaa lagaga furtay? Ma malayn karaysiin? Dalku dayn buu ku jiraa baa la yidhi. Maalin walba dayn baa la soo qaadaa. Qolada chambre d'enregistrement-ga joogta ama parlementaire, qofba siduu u yaqaano, ee faraha un taagta eenan warba ka hayn hantida Jabuuti ee xoolahoogaas uun ka raacaya, inta la soo siinaysa uun ka raacaysa, ee xaraashay dalka. Lacagtii Shiinuhu au dalka daymiyey halkay martay? Ka hor deynankii dalka lagu soo qaatay halkay mareen? Waxaan isku dayi inaan in yar aan wax inaga fahansiiyo. Waxaanan messageka u dirayaa qofkii dalka danaynaya ee raba inuu maalin u badbaadiyo. Nous avons des tas de preuves, des documents officiels haad adduunyada iyo dalkaba kula tiigsanaysiin maxkamadahooga. In yar suga. Okay, waxaan example yar aan iniga soo qaadanayaa intaanan preuve-yadan aan ini tusin. Waxaan example balbeenta iyo waxyaalaha linaga dhaadhicinayo. Okay. Waxa weeyaan Djibouti Shipping. Waa Djibouti Shipping. Waxaad arkaysiin, waxaan ini tusayaa Djibouti Shipping waxaa la kareeyeeyey, ay yidhaahdeen, 2 années et demie plus tôt, en 2017. Okay, waxa ahaan ku jiraa waa website-kii Nationka, waad arkaysiin. Okay, waxaan ini tusi doonaa talisku in ay maalin walba waxa ay rabaan inay xisaabtamayn. Halkan waxaan ku jiraa base de données, waxaan ku jiraa baananka iyo sida ay akoonyada, maxaan ku idhahdaa, oo soo helo. Halkan waxaad ka arkaysiin Djibouti Shipping, date-kaasi c'est le 26 juillet 2010. Jabuutina waxaa linaga dhaadhicinayaa in la kareeyeeyey en 2000. Halkaasna waxaad ku arkaysiin waa 2017 waxa ay talisku ina yidhaahdeen. Okay, so halkan waxa weeyaan Djibouti Shipping waxaa laga kareeyeeyey, voilà, waxaa la kareeyeeyey le 26 juillet 2010. Registerka waxaa lagu sameeyey Saint Kitts and Nevis. Waxa ay ku taallaa Caraïbes oo runtii qofka haanan garanayn. Voilà, c'est ici. Transactionyadii lacagta Jabuuti halkaasay mareen. Voilà, waa jasiirad yar oo ku taalla Caraïbes. Arkaysiin baan jeclahay. Waaya, ça ce sont les transactions hay samaysay, ay la samaysay shirkadda Morning Star Holding. Okay, taas halkaasi keligeed ha iigu taallo. Waxaan kaloo ni tusayaa Djibouti Oil and Gas Marketing, waxa laga sameeyey Bahamas. Blanchiment d'argent-ga hantidiina reer Jabuuto halka ay ku maqan tahay. Wata transactionyada iyo shirkadaha ay la samaysa Djibouti Oil and Gas Marketing Company. Wataa wixii halkii laga sameeyey. Waxaan sameeyey maxaanu waa base de données-gan ku jiro, waanaad geli kartiin. Waka le 20 septembre baa la sameeyey 2001. Halkaasaa lagu blanchisseeyaa lacagihiinii. Waaya, lacagaha halkaa lagu blanchiseynayo, inta meelood ay soo martay lacagtaasi. Donc wakaa inta shirkadood ee lacagahaasi ay soo mareen inta ayna gacantaas ay ku soo dhicin Djibouti Oil. Oo ninka arkaya toutes les sociétés oo dhan hantidiinii lagu maydhayo. Okay, waxaan ku noqonayaa taas markaan ka baxo Horizon Djibouti Holding oo iyadana Bahamas laga sameeyey le 2 octobre, blanchiseeyo shirkadaasi lacagta Jabuuti. Ninka isagu labada qaara cidlada kaga cunayo, hantidaadii halkaasay maraysaay. Donc waa ninka arkaya blanchissementga inta shirkadood ay soo martay lacagahaasi, Green Holding, dagtag. Waanad geli kartiin oo wax weynna maaha. Si fiican baad u arkaysiin hantidiini halkay martay. Diileerka waxaa oo dhan ka dambeeyana waa Abubakar Cumar Xaadi. Okay, waxaa jirta iyadana, voilà, les acomptes de Malte. Malte iyadana transactionyadaasi inta qof ay mareen iyo adresyadeedii. Donc voilà, halkan baaba naga tusi karaa. Waxay soo mareen Gerard James, waa ninka arkaya.
Laurence Paulette. Intaasay ka soo baxeen si ay u soo galaan. Dadkani waa dadkii, maxaan ku rahda, ce sont les intermédiaires, waa intermédiairadii waxa weeyaan lacagtiina. Donc waa kaa Djibouti Diver Limit. Djibouti Diver Limit waxa ay ka samaysan tahay waa Malte weeyaan. Otuka waxa weeyaan waxali iyo wixii transactionyadaasi, surtout société World Gas Marketing. Laakiin Djibouti Shipping in ay Ismaaciil Cumarna idhaahdo 2017 baan sameeyey, alors que maad aragtahe 2000, le 26 juillet 2010 na akoonyadeeda au ku isticmaalayay le Caraïbe, surtout Nevis, Saint Kitts and Nevis. Waxa weeyaan waa markaad fikiri weydid ee waxaagay ku xisaabtami weydid, dhibaatadaasay keentaa. Marka aad kursi uun raadisid ee kan kalena kan kale ula heshiin waayo aw kana kan kale eryado, taasay keentaa. Haddaba taasay keentaa. Haddaba hantidiinnii halkaasay ku maqan tahay, reer Jabuutow. Hantidiinnii wataas, hantidiinnii wataas oo donka waa arkaya. Imse lacago, imse qof bay soo martay? Intaayo qof bay soo martay. Okay, intaasoo qof bay soo martay Djibouti Shipping intana lacagahaasi tagin. Waxaa dhan Omega Limited waa shirkadaha blanchissementga loogu talagalay. Donc waxaan intaasaan halkaahan ku joojiyo. Waxaan rabaa, walaalahayow, inaan ka baxno maaweeladan inagu jirta ee xoolihiiniina maad aragtay ay halkaa socdaan, inagana irgac lanagu siiyo, lana idhaahdo dowladdaa nii deeqda iyo caws bay dowladdu Cali Sabiix niigu keentay. Ma taasaa hankeennii? Hankeennii ma orgi reer la siiya buu noqday? Ma taasuu noqday? Bien sûr uu noqonayaa dee, haddii maad aragteed ummaddani dadkii fursadaha haystay ee xaqooga u dooni lahaa ee odhanayay war ummaddan. Wa asalaamu calaykum. Live kuu sii daaya. Okay, way toos baad ugu jirtaa, vas-y.
Oui, Fahmi, merci, merci inaad arrintan dossiergan très très important aad maanta afka saartay. Waxaan rajaynayaa madaragtay dadka dhegaysanaya inay sii tabiyaan que les responsables des différents partis politiques, les citoyens, n'importe qui, inta joogtay, inta dibadda ku maqan, média, surtout les médias indépendants, inay sheekadan daba galaan. Autre waad yar taabsatay, laakiin j'aurais bien aimé inaad gashidna madaragtay le fait que sheekadan imika may bilaaban effectivement, laakiin waxaad arkaysaa waddankan in la burburinayo institution nationalkii jiray oo dhan waxba lagama soo qaadin. Waxa weeyaan des coquilles vides à côté. Waxaa la samaystay des structures, waxaa la samaystay opaque ama obscure ah oo dibadaha ku xidhan avec des comptes offshore dans les paradis fiscaux baa la samaystay. Un exemple, waxaa jira laleeyahay shalay tole la sheegayay avec l'inauguration de ce bateau. D'ailleurs ce bateau, bateaugan la sheegayo shalay toole, lama sheegin, journaliste kuma sheegin, dee dadka waxaa laga dhaadhicinaya waa bateau jadiid oo lasoo iibiyey. Bateaugan, n'importe qui peut rentrer, il peut trouver l'information que ce bateau a déjà eu quatre propriétaires différents intaanay Jabuuti la soo wareegin. Lacag oo dee nacam aan maskaxda geleen oo uu bateaugu u qalmanayna in lagu soo iibsaday.
Donc xagga waxay ku tusaysaa lacago badan madaragtay meesha in lagu xaday, commission, rétro commission, saas oo dhan ranjeer baa lasoo mariyey, dadkaa madaragtay loogu ciyaarayay. Laakiin waxaan doonaya inaan suktu ka hadlo. Waxaa jira Jabuuti waxaa la yidhaaho Agence nationale maritime de Djibouti. C'est une institution nationale comme l'ANPI, l'Agence nationale pour la promotion des investissements, différentes agences baa waddanka ka jira. Laakiin waxaa laga doortay waxaa la yidhaaho Greater Horn Investment Holding. Holding oo waxa weeyaan la structure commerciale la plus opaque. C'est très difficile in la ogaado qui sont les propriétaires, qui sont sur le conseil d'administration, meelay martay waxaasoo dhan. 2016 kii baa la sameeyey par décret, sans passer par le Parlement ou, comme tu disais, la chambre d'enregistrement ou la caisse d'enregistrement, sans passer par un débat public, sans madaragtay respecter la Constitution. Greater Horn Investment Holding markii la sameeyey, Abubakar Haadi baa madaragtay mas-uul ka ah. Wixii actif ay Jabuuti lahayd oo dhan, tous les ports, c'est-à-dire PID-ga, kan kale madaragtay Dorale containerka, kan kale iminka Shiinuhu sameeyeen, pas simplement le port, airportkii baa lagu soo daray, waxaa lagu soo daray l'autorité de route baa lagu soo daray, tout wixii oo dhan waxaa la hoos dhigay Greater Horn Investment Holdingaasaa la hoos dhigay. Isagaa madaragtay waxaan oo dhanna ku shuqul leh. Tan aad iminka sheegaysid, societegan aad sheegtay iyo tan iminka shalay tole la sheegay, waxaasoo dhan iyakaa ku shuqul leh. Ce qui est drôle, c'est pas drôle, c'est très malheureux, c'est triste. Laakiin ce qui m'a étonné hier, markaad gashid site-ka Greater Horn Investment Holding, argumentyada lagu sheegayo ama lagu faanayo, nacam, missiongiisa iyo objectifkiisa, c'est exactement les mêmes arguments qui sont utilisés aujourd'hui par l'actuel ministre des Finances ou bien le ministre du Budget pour madaragtay vanter le Fonds national souverain de Djibouti imka la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa waxa weeyaan à chaque fois, chaque année waxaa la keenayaa sidii noocii ugu dambeeyey ee dadka lagu baadhan lahaa ama howldabkii madaragtay waddanka wixiisa lagu guran lahaa unbaa kolba la keenaya. Donc la seule chose ee dadkan iminka jooga, regimekan jooga, ay faa'iido leeyihiin waxa weeyaan madaragtay inay xariifin ku noqdeen sida madaragtay ummadda reer Jabuuti iyo reer Jabuuti iyo hantidii waddanka loo xado. Wax kale maaha. Inakiina waan isku maqanaho, waa kolba waxay naloo tuurayaan, kolba wax yarun bay naloo soo turayaan, inakii baa is wada cunayno, isku maqan, ama qabyaalad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, iyo xasad iyo hebel baa waxaa sameeyey bahalka, kolba xun baa naloo soo tuuraya. Intaana madaragtay wixii aan dhulkan uu lahaa oo dhan pendant depuis l'indépendance mar horaa lala guuray.
Sax.
Dad baa markayna dhegeysanayaan qui peuvent madaragtay se sentir madaragtay un peu déprimé ama ka naxaya oo odhanaya dee wax la qaban karaba ma jirto. Non, au contraire, au contraire. Shiinuhu waxay ku mahmaahaan "Comprendre, c'est l'action avant l'action." War waxaa loo soo bandhigayaa, war waxaa loo keenayaa waxa weeyaan horta inaan fahamno sida inaloo dhacayo. Marka aan fahamno dadkan sida inoo xadayaan iyo meelahii lala tegay, xoolaheena lala tegay, hadhowtalo waxa weeyaan mas-uuliyadayna saaran waxa weeyaan innaka iyo madaragta kuwa soo socda iyo waxaan dhalnay iyo kuwa ka daba iman doona. Waxa weeyaan mas-uuliyadayna saaran waxa weeyaan saan waxaynu usoo ceshan lahayn, dibad ha noqoto iyo gudaba ha noqoto, mas-uuliyaddaas ayna saaran. Donc au lieu de perdre plutôt madaragtay d'être défaitiste, ça doit nous donner le courage de lutter pour notre pays iyo hantideeni saan usoo ceshan lahayn.
Sax, aad baad
Merci, intaasaan kaga bixi, fahmiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Oo walaalka muwaadinka reer Jabuuti oo intervenanaya runtii oo fikirkiisa saliimka ka hadlaya waxa weeyi walaalaha reer Jabuuti. Donc anu micnaan uga leehay markaan waxaas han inay soo dhigayo, laakiin inagu saad uga fahantiin weeye, saad u fahantiin ayay ku xidhan tahay. Taas shalayna waan sheegay, maantana waa ku celinayaa. Anigu waxaan ka mas-uulahay waxaa afkayga ka soo baxay aan leehay, laakiin aanu mas-uul kaba yihi saad wax u fahantiin.
Waxa weeyi hadda markaad soo qiyaastid runtii, surtout pageka Mouvement des Patriotes, waxaa document officiel ah ee naftayada aan halis ku gelinay een inila wadaagnay ee micnaha nii lahayn. Déjà waa yar murugo weeyaan, waa yar murugo weeyaan. Laakiin wax walbana maad aragtaa, war waxaanad aaminsanayn inay wixii nii tahay. Okay, taa iska soo dhaaf. Walaalkeen Fu'aad iyo waxa halkan ay iska soo galaan ayaan isku kiin qabadsiinayaa haddaad inagu isqabadsiin weydeen. Fu'aad uu xidhan yahay, waxaa lagu haystaa xaqdarri, waxaana lagu eedeynayaa eedeyna ayna waxna ka jirin oo dhowr qof ay usoo dhiibteen oo Facebooka ka hadlay ayaa lagu eedeynayaa. Wixii Facebooka dadi ay ka yidhaahdeen unbay maxkamadduna ay ku dhaqaaqday, wax kale oo ay wax ka jiraan ma jirto. Okay, dal baan nahay, constitution baan leenahay, wixii deliya ama wixii dembiye wax kale baan kala saaraynaa. Okay, Gabood waa xabsi, xabsi ayaa loo furay, dambiilaa loo furay. Okay, dambiilaa la raadinayaa. Preuve-yadii baa ni soo hordhigay xoolihii dalka in la qaatay oo lala tegay Caraïbes, Bahamas iyo iilal aanad weli maqal. Waa xoolihiinnii weeyi. Haddaba kuwa hantidaa qaatay mayna mutaysnayn intood dhammaantiin sare kacdiin in la qabto, cellule 12 la dhigo? Dadka hantidiina qaatay ee V8 iyo V12 nila dhex socda miyaana la soo qabanayn oo iyaga cellule 12 la dhigayn? War haddaad si kale ku xisaabtami weydo, iska dhaadhicin weyda waxaan inay hantidaadii tahay. Okay, xoolihii dalka ayaa la xaday. Numéro 1-ga dalka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay been kaa dhaadhicinayay Jibuuti Shipping in 2017-kii la furay. Alors que iminka waxaan ku tusayaa anigu shirkadaasi inay transaction-yahay ku samaysay 2010. Isagu 17-kii hadduu yidhi, 7 sano ka hor inay shirkadaasi shaqaynaysa. Dastuurkii dalku ku xadgudbay. Dhammaan isagii inta la socota ay godobta dalka ka galeen, maana cellule 12 la dhigayn? Markaa maxay tahay de markaas? Abubakar Cumar Xadi oo waxaan oo dhan ka mas-uula oo gérant-ga Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigtay ee dibadda iyo Karaiibka u ah représentant-giisa blanchiment d'argent-ga ee hantidiinii qaatay, inaad soo qabatiin oo cellule 12 dhigtiin mayna mutaysnayn? Mise waxaad doonaysiin free Fu'aad inaan halkaa un ka nidhaahno oon maalin walba niiga sheekeyno maanta cunto looba geyn, inaan maalin walba niiga sheekeyno cuntadii uu diiday, biyuu qaatay, saddex jaambadoodoo loo geeyay uu soo celiyey, caagad biyuu la hadhay, islaantiisii intaasoo midhidh bay Gabood hor joogtay, intaasoo saacadood baa loo diiday, dhakhtarkaasaa la geeyey, docteerkaasaa daweeyey, Doctor Cabdisalaam baa rabay inuu daweeyo, Fu'aaduu iska di. Ma waxaasaad rabtiin in aan nigu maaweelino oo aan niiga sheekeyno oon waktigayga ku ridno? Masisa hadda xaqiiq la isku sheegeen. War waxa uu Fu'aad u mutaystay dhibaatadaas haw u galay waa cadaalad darri. Wuxuu dhibaatadaa u mutaystay aw ilaa maantadaa ciyaalkiisii uga maqan yahay, ilaa maantadaa saacaddaas ciyaalkiisii haw uga maqan yahay, aw xaqdarrida ugu xidhan yahay, waa iniga dartiin weeyaan. Waxa uu nii iifiyey inaa hantidiinnii oo dhan ay socotay. Kuwii hantida xaday een caddayntoodii haan ku hayno ayaad kaafeega la cabbaysiin, waad ag joogtiin, waad isdhex socotiin, Fu'aadna waad u damqanaysiin baana leedihiin. Ama maaweelada beenta maad naga daysiin?
Maaweelada beenta maad iska daysiin? Iniga laftigiina ismaaweelinaya, been isku maaweelinaya. Annaga uma maaxin waxaad noo sheegaysiin, iniga laftigiinaa been isku maaweelinaya. Dambiile haddii la raadinayo waa ragga ummadda masaakiinta lacagtoodii qaatay ee Karaa'iib la tegay. Waa kaa weeya dambiile haddii la raadinayo. Cellule 12 hadduu qofi galayo, Abubakar Cumar Xadii iyo dhammaan inta raacsan oo Ismaaciil Cumar ugu horreeyaa galay, iyagaa geli lahaa. Waxa ka sokeeya dee af madhan oo maalin walba haddaan halkaa un soo joogsano oo dee heblaaya sidaa lagu sameeyey, hebel baa sidan lagu sameeyey, kan baa jaga dhacay iyo kan kalaa waxaan sameeyey. Ma waxaad daawatiin baad weydeen? Camal baad weydeen? Haddaad intaa un u baahan tihiin, inagana khayr baynay noqonaysaa, kitaabada qaato, Qur-aanka akhrista. Haddaad laakiin dalka laga naxayo oo nin magac mucaarad isku sheeg sita iyo ku kursi ku socda hay ummadda ka naxayn iyo ku awood ku haysta oo isaguna maad aragtaheed ummadda iska ilaalinaya oo la xintamaya mucaaradka, waa nasiib darro ummadda reer Jabuuti ku habsatay. Iyagay dhibaatadaasi haysataa. Ama waxaa doontiin igu tiriya, waxaa doontid dha, dowladduu u shaqeeyaa dhe, dowladduu raacay dhe, waan garanayna dhe, adiga unbay ku dhibaysaa, aniga maaha. Laakiin hadday daacad kaa tahay, wax badan, hawl badan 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 oo runtii 20 sanana aan lagu dhammayn karayn ayaa taalla haddii dembiyada dowladda la raadinayo. Hawl badan baa taalla, hawl badan baa taalla. Wixii hawshaa ka sokeeya, wixii hawshaa ka sokeeya, dee nin iyo garaadkii bay noqonaysaa inuu siiyo oon maxaan ku dhahdaa wax weyn uga dhigo. Wixii intaa ka sokeeya diga garaadkan bay wax weyn kaaga dhigaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay hooyada Jabuuti ku dhibaataysan, waxay u baahan tahay midnimo laga arka diasporaga. Hooyada Jabuuti ku dhibaataysan waxay u baahan tahay hantideeda Karaa'iibka la geeyey kii u dooni lahaa bay u baahan tahay. Uma baahna qof taariikhda RBB-da ka sheekeeya. Hooyada Jabuuti ku dhibaataysan ee magaceega hantidii lagu soo qaatay Bahamas akoon lagaga furtay, ficil bay u baahan tahay. Walaalkay Fu'aad ee isagu dhibaatadaa u mutaystay ummadda reer Jabuuti uma baahna baashash loo furto oo lagaga hadlo, uma baahna. Ciyaalkiisu uma baahnayn baashash lagaga hadlo, laakiin waxay u baahnaayeen maanta aabbahood hadduu dhibaatadaa u galay kii booskooga buuxinayay, ag joogsanayay. Caruuri ma taqaana aabbaa xidhan, caruuri ma taqaana aabbaa shaqadii laga fadhiisiiyey. Hunguriga carruurtu ma yaqaanee qof xusbi siyaasadeed amba magac siyaasadeed sita amba nin halkaa intuu soo joogsaday Fuwaad baan ka naxaya hadduuna page Facebook uuna kaga hadlayn iyo maxaanku idhahdaa YouTube, qof ka fikiray oo intuu maad aragtay dadaal weyn u sameeyey maalin isweydiiyey yidhi caawa adigu nicmadan baad ku jirtay, ciyaalkiisii maxay ku jiraan? Muu jiraa?
Je crois pas, hadduu jirana waxay noqonaysaa 1%. Ay. Way jiraan vagonyo halka dambe ka soo baxay oo maxaan ku idhahdaa markii dambe imikan lacag ururinay, imise waxbaa la furtay si lacag lagugu ururiya. Aaway war aawaya kuwii lacagaha ururinayay 20 account iyo balaayiya u kala furtay iyo maxaan ku idhahdaa gofan iyo go maxay keed joogtiin? Aawaya waxaad aad maxaan ku idhahdaa aad ku dhaqaaqdeen? Donc waxa weeyaan haddaba kolley dadka reer Jabuuti, dadka ku nool runtu surtout dadka Jabuuti dhex jooga, iyaga dhibaata haysata oo koraanliyadu iyagay haysataa, kuleylku iyagu haystaa, gaajadana iyagay haystaa. Waxaa ka sokeeya waa sidii maad aragtay de Jaamac Cali Gelow markuu ku idhaahdo dhibaatadan kula dareemaya, iyo Ismaaciil Cumar iyo de markay dadka u khudbadeynayaan waxay yidhahdeen waan nila dareemaynaa. Yes, waa qofkoo duubmay ka leeyahay waan kula dareemaynaa. Waa nin maxaan ku idhahdaa uud sharabaad ku qayilaya oo funaanada aqalkiisa dhex sita oo Jabuuti ku dhex nool uud ayaa qof duubmay kale waan kula dareemaya. C'est vrai, de taan baan in yar dhaanaa. Markaa leedhahay waan la dareemaynaa iyo murugadan la qaybsanaynaa iyo waa Sharmaaka Saciid Dharaar tobaneeye cisha iminka ku dhowaanaysaa intuu xidhan yahay. Hantidiisii dukaankiisii baa la xidhay, rayslihiisii baa la xidhay. Aqal aabihii leeyahay laba qaadan day, laba qaadan. Dadka maalin walba la eryanayo ee la dhibaataynayo ee shaqaysan leh Xuseen Emjo uu ka mid yahay, waxa weeyaan dadkaasi waa xorriyad bay doonayaan, isbeddel bay rabaan, laakiin diasporaagu way gabeen siday u ag joogsan lahaayeen ummadda. Way gabeen, way gabeen runtii. Hadda qofkii si kale uu arkaya wuu u furan tahay, wuu soo qabsan. Qofkii wax ku biirsan kara xitaa wuu soo qabsan karaa, wuu ila soo hadli karaa sur mon Messenger Fahmi Mad Cumar en plein live aussi wuu soo qabsan karaa, wuu ka hadli karaa haddii wax ku biiranaysiin iyo haddii aad maad aragtay heed wax dhaliilaysiinba. Waayahay, waa kusoo qabtay wala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran walaalkay?
Alxamdu lilah calaa nicmat illah.
Wallaahi waxaad ka hadlaysii walaalo waa wax runa oo wax beena maaha.
Haye.
Laakiinse yaa proverbe qui dit chaque chose à son temps. Waa dhan la ogyahay dowladdu see wax u maamusho lama diiday.
Haye.
Laakiinse imika mid baa meesha u taalo inanka ina la badbaadiyo horta ugu fiican oo dugaagiisa la siiyo oo loo kaco ayaan anigu oran lahaa.
Suu ku badbaadi?
Marka labaad yaa walaal.
Siduu ku badbaadi karaa?
Dee inay qolada diasporaagu u kacaan oo internationalga ula hadlaan, waayo shicibka reer Jabuuti mina la suga maaha. Waayo si fara badan ayaa loola hadli karaa, wax loogu qaban karaa inanka.
Waaya.
Marka labaad ina shucuurta dadka qofka dhibaataysan la dhowro ayaa qurux badan.
Waaya.
Dadka Facebooka soo walagalaya ee nin walba ra'yigiisa foosha xun ka dhiibanayana ha laga dayaan oran lahaa.
Waan garta.
Oo gabadha iyo ubadka dhibaatoonaysa ina la dhowro shucuurtooda ayaa qurux badan.
Ninkani hadduu dowladda wax ka geystana, dee dowladdiisaa eegi, waa lala eegi, markaa waa loo eegi oo wixii jira waa la arki. Laakiinse iminka soontogiisa caafimaadkiisa u horeeya. Caafimaadka qofka ha lala eego oo humanité-ga ha la eego ayaan odhan lahaa anigu.
Sax.
Ummadda dhibaatoonaysana ee la dhibayo ee lagu dhibayo hadalka foosha xuna, nin walba baash soo furanayna ha laga daayo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxa, ana waa nii naxariisana."
Sax.
Ha loo naxo reerkaa dhibaatoonaysa ee dhibta haysata ee dhibaatada ku jirta, ha loo naxaliyo.
Waa garta.
Intaa maan kaaga baxaya, walaalkay. Dowladeennana dee wax kaloon odhanana ma jirta, wax walba qadar baa jirta. Goortuu Alla iraaho umuu si walba u dhici. Insha Allah waan iska ducaysanaynaa, sidii khayran Allaha noogu dhameeyo.
Insha Allah.
Khayr baan kaaga tegaya, walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waan ku celinaya, qofka raba halkan ha iiga soo qoro, haddii au Messengerkayga Fahmi MAD na uu iiga soo garaaci karaa. Labadaas option ayaan ku siiyey. Donc haddaan kusii socdo, sidee xal loogu heli karaa? Sidee xal loogu heli karaa oo ay xal dee dalka lagu badbaadiyo? Maanta wayba sii adkaanaysaaye. Xal hay iskugu imaadiin intellectuelka reer Jabuuti, ku alle iyo ku danta dalka qiimeynaya ee dalkaasi ka naxaya, sidee ay iskugu iman karaan? Sidee wax ay u wala qabsan karaan? Donc voilà, waqtigaasi waa na siiyey juste le temps inaan nigu macneeyo. Intaa hani tusnay, preuveyadeediina way yaalaan. Mais maalinta haan aragno, ça sert à rien de divulguer des documents officiels, des documents top secrets oona waxba lagu qaadanayn, waxna laga qabanayn. Ça sert à rien. Waxa leeyahay waxay micno samaynaysaa ma jirto. Sidaa darteedna wax badan baan dib u dhignay. Maalinka haan aragno dad kula xisaabtamaya, dad isle hantida lala tegay Karaiibka, Bahamas iyo Yurub yaalla ee ummadda reer Jabuuti hay leeyihiin, ee hooyada dalka ku dhibaataysan hantideedii baan u doonayaa, maalintaan aragno dad muwaadiniin reer Jabuuti, rag iyo dumar, isxil saara, isxil qaada, anaguna waanaan joogsanaynaa. Inta ka sokaysa, je dis haut et fort, nous avons assez fait des tas des ennemis pour rien. Les garde. Maalintaan aragno waan sii dayn doonaa. Ka hadal ka dhiibanaya, je peux attendre 1 ou 2 minutes. Haddii kale barnaamijkaygii intaasaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah. Fu'aadna kolley dee akaygaad u samaysiin waan eegi doonaa. Reer Jabuuti markii horeba dee cidlaad kaga tagteen, yaa quelques pourcent waxaa u dhibaatootay, inta ugu badan cidlay kaga tageen ses proches, ses frères d'armes, ses amis, dhammaantood. Ya kolley way soo bixi doonaan, dad badan baa soo bixi doonaa da imika, oo haddii ay Ilaahay qadaro aw Fuwaad soo baxo, dad badan baa soo bixi doona iyagana, oo waxaas cillad baan u leenahay. Wax badan buu waktiguna tusay, wax badanna una tusi doonaa, insha Allah watacaala. Khayr badan baan inii rajeynayaa.
Kuwo badan baa xaqdarri ku xidhan. Dhibaatadii aw shalay walaalkay ka kacay Fu'aad, een annagu ka kacnay, eed adigu ka ooyeysid, weli way taallaa, weli weli way taallaa. Waxba isma bedelin, wax alliyo wax isbedeshay.
Asalaamu calaykum, Fadxi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan.
Maalin wacan oo wanaagsan, walaalkay.
Haddeeda Fadxi waa lagaa bedelo, diiriyaa lagu saaray.
Sax.
Barnaamijkaaga waan la socday, laakiin ma taqaannaa wax yaroo deg dega oo aan jeclaa inaan kula wadaago nagu soo biiray baa jira.
Maasha Allah.
Waa dadkeennii Turkiga joogay.
Sax.
Marka waad iska ogeydoo ma taqaannaa maalmihii dhoweedee dee Fuaad laga xanuunstay, dadku dibadda ay u soo baxeen.
Sax.
Ayay iyaguna ka soo dhiibteen afkaartooda. Kolkaa istaatigii horey ku joogeene dowladda Turkigu Soomaali oo dhanba waxay tidhi istaatiig gooniyay siisay.
Haye.
Marka deganaasho aan walwal lahayn bay dee Soomaali oo dhan siisay Turkigu. Maalintii dhoweyd ay soo baxeen dadkii ayaa dee canaasiirtii aad iska ogeyd ee safaaradda halkaa ku lahaayeen baa dadkii baa la yidhi si waxay Sacuudiga joogaan iqaamadihiina keena.
Haye.
Kolka kollay dilaal meesha kama dhammaadee. Baylahdaa noo muuqataba de adiga caaw maanta maaragtay si fiican u sheegay.
Sax.
Haddaan isku duubnaan weyno meel kastoon joogno dadkeennu waraabuu halis u yahay.
Sax.
Haddii maanta diasporagaynu aan siyaasi iyo culimmaba aan isag joogsanno, xitaa Turkiga waan la hadli karnaa, qof kastaan la hadli karnaa, moogta.
Sax.
Inal individual maahane, wixii waa bulsho, moogta.
Ha ha.
Marka dadka wallahi fahmiyow, waxaan jecelahay in la garab joogsado, lainna waxa weeye waa iisoo refuliyeya aan ridqo iyo xaalku joogaa.
Waa sida ha.
Kolkaa safaaradda halkaa joogta iyo nimanka mukhalisiinta ee u shaqeeya ee dadka halkaa bilaa inkomkiga ee waxooga amba qaarkood xanuunsanayaan, qaarkoodna ay maaragtay ka soo carareen dictatiirka ayaa la rabaa in loo celiyo. Dowladdii Turkigu waxay tidhi waan ka fiirsanayaa. Hadalkaygu maanta wuxuu u badan yahay waxa weeyin waa in innagu diasporaagu isku yimaado, waa in gacan qura la noqdo si aan dadkana loo badbaadin karo inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Haddiise sidaa aad sheegaysid dee nin walba jilxad ka eedaamo iyo maantana waxan baa dhacay, maantana waxan baa dhacay, waxaasi wax waxtaraysa maaha.
Waxa nasiib darro ah hadda ninka sidaa dhibaatada ku samaynaya dadka muwaadiniinta ee reer Jabuuti ee Turkiga jooga, isaga wax ka ceeb fool xun ma jirta. Isaga ayaa maad aragtaheed xitaa poursuite judiciaire international lagu samayn karaa, waayo ninka Mukhtaar la yidhaahdo ee Premier conseilga ee safiirka ku xiga waa nin xitaasi aan anigu fahmiya caddaynahan ku hayo trafic humain inuu galay.
Dabcan.
Waa un diplomate trafiquant humain oo dadka reer Jabuuti lacag kaga qaataa si au visa ugu sameeyo, in badanna kaga cunay, gaboodna loo geeyey 3 cisho oo ummadda markay dowladda Faransiisku ay soo dacwootay ay accident diplomatique u dhacay, dhowr cisho gabood loo geeyey formalité oo la yidhaah waan xidhnay dambiilihii. Waa markuu ahaa sous directeur du protocole.
Waka.
Kiibaa hadda le deuxième personne de l'ambassade ah, isaga oo warqadaha la wadaagaya Mustafe Maxamed Maxamuud, ministre de l'Éducation nationale ka Jabuuti, wasiirka tacliinta Ee Jabuuti ay halka waraaqadaha walaale ku qoran yihiin.
Mustafa Facebook.
Mustafa Facebook bay walaale qoran yihiin.
Waaya.
Waa ninka qandaraaska lagu siiyey dharka ciyaala iskoolka.
Waa wax lagu oyo wallahi.
Maya, waxa weye waa nasiib darro, annagii iyo dadkii hawshaa geli lahaa baa sii kala fadhiyo oo iyagu maad aragteed amba qabiil isku eryanaya, amba maad aragtay demil trayskiibuu cagaha i qabtay, amba sidan kaluu yahay. Siyaasigii mucaaradnimo ee ummadda badbaadin lahaa baa hawshiisa gabay. Hadday kuwaasi hawshiida ay ku jiraan, dadkaasi maanta iyagaa cabsoon lahaa. Marka meel walba dacwad lagaga dhigo, dadkaasi iyagaa cabsoon lahaa. Wallaahi maanta may timaadeen inuu maanta kaa iyo kuwa lamida ay ummadda reer Jabuuti kaga cabsiiyaan Jabuuti baa linagu celinaya, ciqaamadaa linaga qaaday. May timaadeen.
Wallaahi ma timaadeen, waa rutaada.
Ma timaadeene, ma timaadeene. Mucaarad baa cagaha dub qabtay. Wataa baan leehay anigu. Dadkii dalka badbaadin lahaa, dalkii dadka badbaadin lahaa hawshoodii gabay. Sax, ku soco.
Maanta waxaan ku odhan lahaa horta fursad baan haysanaa oo maanta waxa weye le jour J baa la dhaa.
Sax.
Layno November hadduu Ilaahay idhaaho, waniga kuu sheegay waxa weeyin waan isku iman doonaa.
Insha Allah.
Innagaa talada qabanayna, fahmiyo, innagaa qabanayna talada, moogtahay.
Insha Allah.
Waxaan ku qabanaynaa mataqaanaa gogoshaan leenahay, siyaasad baa la iibin, ummadduna way codayn. Waxa weeyin hadalkaad iminka ilahayd baa hadal cajiib ahaa oo hebel baa caynkaa ii qabtay, hebel baa caynkaa ii qabtay. Marka waddan la badbaadinayo horta gocasha maba jirto.
Ma jirto.
Waa in laysor fadhiisto, waa in la wada hadlo. Gurmadka aan u soconnayo waa waddankeenni xabiibka, meel kale maaha.
Sax.
Waa waddanka aad arkayso xoolahoogii in lala tegey Bahamas iyo waxaad sheegaysay maxay ahayd iilkii maxay ahayd muxuu ii sheeg Talyaaniga agtiisa ahaa, xoolihii oo dhan halkaa lala tegey Maalta. Ee dadka aad aragtay dee iska barjaynaya une iminkana wayba ka sii darto, askari baaba kula barjaynayaba, moogtahay. Almuhiim imagal wuxuu waxaa jirta wuxuu Ilaahay wado horta lama qaban karo, kowdhe.
Sax.
Waktigii iminka nimanka aad sheegaysay ahaa waktigii USMT waxaasi teknolojigan horta maba jirin maanta aan ku wada hadlayno.
Sax.
Wuu yidhi way talay, wuu yidhi wuu odhan gaadhay baa lagu kala tegey. Laakiin iyo wuu jeclaa inuu yidhaahe, laakiin anaa joogay, bal ka warran waxa.
Wallahi billahi waa.
Marka horta waxaan maanta halkan raadiogan xaqa ah, waxaan maanta halkan cod dheer iyo cod gaabanba aan uga digaynaa nimankaa safaaradda Turkiga jooga. Nimankaa safaaradda Turkiga jooga hadday ummadda ay faraha ka qaadi waayaan, waxaa dhacaysa darbaaxada ku timaadda kadib markuu shirkaa uu dhaco ee adduunyada aan u yeedhno ee nala oqoonsado ee gacmaha aan isqabsanno, nimankaa iyo dilaaliinta kaloo dhanba buug bay noogu qorayn annaga.
Sax.
De shimiiskanu gacantaan ka furayna horta muu tagaalan yahay soodhanaa, fahmiyo.
Sax.
Hadda inaan xaalad kastaan soo marnay, moogtahay.
Sax sax.
Wadigii iska ogaa, moogtahay, waddankeennu maaragtay xaaladdu soo maray iyo tuu maanta ku jiraba. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Diiriyow, halkaa ka sii wad, annaguna oo ku garab joognaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaalkay.
Hay hay.
Maasha Allah, runtii walaalka oo fikirkiisa saliimka ibanayay, waana run oo maxaan ku idhahdaa, intaas la islaba soo gaadheen iyagaa cabsoon lahaa. Dad qashin iyo qurun, trafic d'armes, trafic humain, blanchissement d'argent, waar waxaayoo dhan lagu hayo. Iyagaa cabsoon la'aa oo maanta hantidoodii ay Yurub wala taallo. Alo, calaykum salaam, live ba. Waa gartay, waa gartay. Ku soco guddoomiye, waa lagu maqlayaa toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta gaar ahaan Fahmi iyo asxaabta qaaliga ee ku wada jirtaba dhinac walba ay ka daawanayaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdishakuur Cabdilaahi baan salaamaya, Balbalaaf oo loo wada yaqaano.
Maasha Allah.
Kolley de hadalba waad soo dhamayseen, wax kaloo dee maaragtay lagu sii dardaro ma jiro. Ta waxa weeyaan, ta kale waxa inoo yaalla yaa ka badan, ma garanaysaa, kutrukutaanidan yar iyo waxyaalaha yar ee dhexdhexaadka laga sheekeynayo. Waxaa kolley fikir aad adi iyo Cabdishakuur aad ka dhawaajiseen baa jira ood maantadana adin yar dul marteen, oo aan anigu maaragtay kusii sii adkeyn lahaa oo odhan lahaa, ma garanaysaa, isbeddelka la raadinaya dalkeenu amba maaragtay isbeddelka caafimaadka qaba ee loo wada han weyn yahay ee la wada rabo, waxa weeyaan waa muqadas weeyaan, oo waxa muhiimiyadda ugu weyn ay tahay amba tallaabada ugu horreysay ay tahay waa midnaanta weeyaan. Wax badan baa laga hadlaa ummadoo midaysan, ummadoo midaysan, ummadoo midaysan. Xaqiiqdu waxay tahay ummadoo midaysan waxa weliba kasii muhiimsan mucaaridka dalkan caafimaadka usoo wada amba maaragtay isbeddelka caafimaadka le ku dhawaaqaya ee xaqooga doonaya ee xuquuqdooda doonaya ee maaragtay freedom doonaya ee maaragtay dee dalkooga inay horumar gaadhsiiyaan raba, inay horta iyaku ay ka bilaabmato ayaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, midnaanta. Midnaanta gaar ahaan iyaduna waa quwadda keliya tee, ma garanaysaa, ay dadka noocaayana haysta, dictatorkana haysta, amba de dadkan maaragtay macangageena haysta, ee dee walaalihiin rag iyo dumarba iyo maaragtay macal hablo, caruur, hooyo, aabbo, qofba aan dhaafayne, ma garanaysaa, meelaan garanayna ku wada ridaya. Sida la iskaga celin lahaa amba maaragtay quwadda keliya tee aan ku hor joogsan karno ayaka waxa weeyaan, ma garanaysaa, midnaantaas. Sidaa de kolley ininku waad in badan uga soo dhawaajiseen, shacbiyadeennana maaragtay midnaanta waa laga rabaa. Innaka gaar ahaan de inteenan hadlaysi mucaaridka maaragtay baartiyada u furtayba ee maaragtay iyaku diyaarka u qooqan, ma garanaysaa, kursiganba, iyakuna waxaa laga rabaa midnaan baa laga rabaa. Waxa ay xoojinaysaa maaragtay niyadda dadkeenna, waxa ay xoojinaysaa maaragtay waxyaalo badan bay xoojinaysaa oo maaragtay lagu dagaal gali karo beritoole. Maanta ahaan kolley sida la wada ogyahay, haddii dee xaqiiqda maaragtay aan laga dhilaysan, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu meesha ku fadhiyo waa mucaarid buu kala qaybiyey, shacbiyaddii dalkan uu kala qaybiyey. Marka waxaan leeyahay waa muhiim weeyaan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay fikradda uu Cabdilaahi Axmed Jada Cabdishakuur uu ka dhawaajiyey baan aad iyo aad u taageersanahay, in la iswada arko, miis la fadhiisto, weliba gaar ahaan maaragtay mucaaridun maaha, société civile iyo wixii maaragtay musheekh, waxgarad, aqoon-yahan, sheekh iyo shaydaanba, maaragtay wixii Ismaaciil Cumar Geele iyo xulufadiisaas tuugtaa kasoo horjeedo dhanba inay meel iskugu yimaadaan oo ay maaragtay aayaha ka taliyaan, shacbiyadan maaragtay ay u taliyaan, oo ay maaragtay dee sanadada soo socda futureka dalka ay ka fikiraan ayaa loo baahan yahay, oo waxyaalaha kaleetoo dhan ay dhinac u dhigaan. Reerkan aad ka dhalatay in dhinac loo dhigo, ee dalka maaragtay intaas sanad mucaarid ahayd in dhinac loo dhigo, anaa kaaga horreeyey baasha in dhinac loo dhigo, oo egooga maaragtay muxuu ahaa personelka wax oo dhan dhinac loo dhigo, inta la wada fadhiisto in la yidhahdo walaalahayo maxay noo dana, waxay noo dana sotaa maaha, haa, ee laisku gaadho qodobka koowaad, haa, seen ku gaadhnaa, oo maaragtay xaggaa laga dhaqaaqo oo bayska dee maaragtay guriga xilliga la dhisaya asaas baa la dhigaa, gurigiyoo dhisan meesha lama dhigo. Asaaskii haddaan ku wada midoobi weyno, Ismaaciil Cumar Geelle cinquième mandat iska daayay, 15 sano oo kale uu sii noolaan hadduu Ilaahay u qoray. Qof dee nolosha hayana ma jirto waxaan Ilaahay hayn. Intaa uu nool yahayna odagan uu weliba maaragtay il naga hayo, aan inaku kala daadsannahay, een inakii dhanna iska soo wada horjeedno, ma garanaysaay, wax alla wax laga qaadi kara ma jirto. Marka midnaan, midnaan baan leeyahay anigu. Reerkaad doontaa how, gobolkaad doontaa kasoo jeed, reer Jabuuti ma tahay? Ma rabtaa isbeddel caafimaad qaba? Xaq iyo xaquuq ma rabtaa? Cadaalad ma rabtaa? Waxa weeyaan in la midoobo yaa muqadasa. Haddii aanad midnaanta aanad rabin, waxay ka dhigan tahay waxa aad meesha la fadhido o dhan waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan Ilaahay maaragtay hana waafajiyo yaan leeyahay shakhsiyan, maaragtay iyo inta kale walaalaha ee partiyada leh iyo maaragtay inta kale walaalaha ee muxuu ahaa gurubyada leh, amba activist ha ahaadaan amba Amba maaragtay partiyaha ku jiraan. Ilaahay waxaan horta kolley marka ugu horreysaan ka baryaa inuuna wada waafajiyo dhammaanteen, saan miis iskugu iman lahayn maaragtay aayaha iyo xaqa iyo xaquuqda aan u dagaalamayno o dhan ee dalkeenna iyo shicibkeenna aan meel keliyaata maaragtay wax u dhigno, oo maaragtay inakoo hadaf midaata, wax midaata isku raacsan, aan weliba dalka intaan uga dhacdhacno. Ismaaciil quwadda ay leeyihiin mucaarid midoobay iyo shicib midoobay toos loo tuso, uu ka lugeeya magaalada. Marka insha Allah taasaan horta ugu ducaynaya marka hore, oonan maaragtay aad iyo aad inta dhegaysanaysana aan maaragtay aan ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad: midnaanta mucaaridku iyo midnaanta shicibku waa muqadas, waa tu aan maaragtay sasabaad lahayn. Qofka aanan rabin waxa weeyaan mar rabo inuu Ismaaciil iyo xulifa ay ka tagaan dalka. Marka yaan laga meeraysan, yaan maaragtay excuse laga keenin, yaan la odhanin, ma garanaysaa, partigan waxan baa isku diidnay, partigani iyo santii buu dhacay, partigan munaafiqiin baa ku jirta. War munaafiq reer walbaa le, parti walbana uu leeyahay, haddii xaqiiqda laga hadlo weeyaan. Munaafiq magaalo uuna joogin ma jirto. Marka waxa isweydiintu ay tahay, waxaanoo munaafiq iyo waxaanoo tuugsay ku yimaadeen? Ismaaciil Cumar Geelle maalkii dalka ayuu geliyey suu reeraha u baabiin lahaa, suu qabiil walba u baabiin lahaa, siduu qoomiyad walba u baabiin lahaa. Innakuna waxaan ka hadlaynaa meel soke, parti yaroo waxaan ka hadlaynaa nin walba oo habeen walba furan karay. Parti maxaad ka sheegaysaa? Qoomiyado dhan buu Ismaaciil baabiiyey. Tan iyo maaragtay xilligan caalanka helnay, dadaalka ay dowladdani ku jirta waxay ahayd dadkan say divise u ahaadaan, iyakuna ay reeniga u fadhiyaan, ay boqortooyada ugu fadhiyaan oo ay dhaxal ugu noqoto. Haddii aan waxaasoo dhan ka soo wada horjeedno, waxa weeyaan inaan ka bilowno xagga ugu hooseysa weeyaan, xagga ugu hooseysa oo ah tan uu Ismaaciil rabo tu ka soo horjeeda oo xaqiiqa inaan inakuna bilowno. Ee ma aha inaan isku daba khabayno partiyo iyo magac, ma aha inaan Yurub isku wada daba khabayno, waa inaan ka tashanno. Markaan ka tashaneen wax isla gaadhno, quwadeennaa soo baxayso, xor baan ku tegaynaa dadka dalka dhammaanteen, oo uma baahnin ruqsadu Ismaaciil Cumar Geelle noo saxeexo uu parti legaalatiin idhaahdo, amba uma baahnin inaan maaragtay ka sasabana Ismaaciil Cumar Geele waxoogaa. Ma garan? Ee nin walba xaqiisu heli, nin walba dhiidkiisu wax ku heli, nin walba maaragtay isagaa deetiisa u shaqaysan. Ee inta 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood lagu xidha sida maanta Fuaad, haddana la yidhahdo waa la soo daynayaa, ee mas-uul ha laga noqdo masalan, waxaasoo kaleeto ma timaadeen. Qof dhan oo insaana lagu leeyahay mas-uul yaa ka noqonay? Hadda waa nin aabbo oo toddoba leh. Marka waxyaalaha kaleete aan ku meeraysanayno dhan, waxaan aan arkayno, waxaan soo aragnay, waa inay ma aragtay ay noo noqoto tacliin. Hadday intani ay tacliin noo noqon weydo, midkeenba maalin baa la ugaarsan. Fu'aad maanta haddii la soo daayo, alxamdulilah, waa farxad, waa wax lagu farxo. Ee hayloobina maanta shan mise lix bay u tahay Sharmaarka Saciid Daraar baa xidhan. Ya dhalinyartii reer Cali Sabiix iyo reer Jabuuti xaafad walba ka mudaharaadaysay ilaa intan uu xidhan yahay Fu'aad, weli gabad bay ku wada jiraan. Xabad xabad lasoo daayay maahine. Marka waxa weeyaan, haddii aan ku farxayno kolba qofkii lasoo daayo, dee aan mashxaradayno aan leenahay, magarasa, sidii koraanku xilligu go'o, dee taasi waa caado fool xumo ah oo maaragtay taariikhda inoo wada galaysa dhammaanteed, inta hadlaysa, inta dagaalamaysa, inta DDS, inta kaleba. Marka waxaa loo baahan yahay ninna inuu xaqdaraan uu ku xidhnaado maaha. Weliba gaar ahaan marka la soo daayana xaqooga waa inaan doonno. Raggii raggan xidhay waa ina iyaka la xidho weeyaan.
Iyagu inay galaan.
Ha. Ya.
Iyagu inay galaan weeyaan, ay bedelaan meesha.
Sax. Marka waxa weeyaan waxyaalaha muhiimka inaan ka wada sheekaysano, ka wada maaragtay faalloonno ayaa loo baahan yahay. Walaalaheen rag iyo dumarkii donaan ba ahaadaan, in lasoo wada daayo, inuu afkeenu ku midaysnaado weeyaan, mid mid ina loogu soo saaro maaha. Waa inaan ka wada doodno dhammaantood xaqa ummadda oo dhan, waa inaan wada doodno. Waa inaan see muhiimiyaddu ay waxay tahay aan ka bilowno shacbiyad hadday tahay iyo hadday tahay wixii kasoo wada horjeedo dhan Ismaaciil Cumar Geelle, inay iyakuna ay base maaragtay asaaska ay ku midoobaan. Sax, bartiya waa la wada yahay. Dadkan xilligayna dhaafaan hadhow tooleete ummadda reer Jabuuti ee maaragtay gobolkay doonaan, degmaday doonaan ha joogaan, ayakaa hadhow toole qofka ay rabaan soo saaran doonaan Boston. Se horta iyaka inaan isdhaafino, weliba Ismaaciil shakhsiyadiisa maaha, systemka dalkeena lagu wadoo dhan waa inaan isdhaafino oo maaragtay zero camal dad ka soo bilaabayaan noqono. Marka kolley anu intaasaan ku baaqi lahaa, intaasaan rag iyo dumar, shacbiyadda iyo maaragtay gaar ahaan dadka mucaaradka sheeganaya, partiyada leh iyo dadka maaragtay activistyada aan dhammaantood wada sheegi lahaa. Ilaahayna waxaan leeyahay kolley hana waafajiyo. Waxaan waa naga wada dee maaragtay duco, waa waxaanu rabnoon hamaynayno, waa waxaan maaragtay rajaynayno. Marka Ilaahay maaragtay tacabkanan wadnana yuunana tacab khasaarin.
Marka waxa weeyaan inta daawanaysa, inta daawan doonta, soo duceeyaan leeyahay. Ninkan iyo xulufadiisaas iyo systemka qurunka ee dalkeena lagu maamulo ee maaragtay sidaa noo wada cadaadinaya, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Se waa inaan niyad adkaano, waa inaan se wixiinana maaragtay aan toos u ahaano, ka leexleexan weeyaan. Marka Ilaahay hana wada garadsiiyo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn fahmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Kolley hadalka waa loo dhashaayo, inaad arkayseen mooyaan, waan nacam uu dhex galay hadalkiisiyo saasaan u dhegaysanayay. Waa runtii guddoomiyaha Allaha barakeeyo, waxa uu dadaalayana waa iniga. Hadal baan aad uga soo qaato: ninka aanan midnimada hanan rabin in ay mucaaradku iyo dadka xaq u dirarka ay isku yimaadaan, waa ku raba inuu Ismaaciil dalka sii maamulo. Waa hadal dhaxalgala weeye runtii, waana fikiraan aaminsanahay. Kaan rabin in ay ummaddu isku timaado si ay iskaga riddo, waa ku raba in ay Ismaaciil iyo xulufadiisu ay sii joogaan. Ninka rabaa in au Ismaaciil iyo xukuumaddiisu ay mar uuna dhaafaanna, ciroole iyo caananuugba waa au la sheekaysani oo cid walbuu isku day inuu isku keeno, sharqi iyo maqrib kala jooga, dhaafaha adduunka kala jooga, telefoon baa kuu hayee, si ay iskugu iman lahaayeen buu ka shaqaynay, si ay kuwani noo dhaafi lahaayeen. Wixii ka sokeeya waa alfal waleyl weeyaan. Runtii daawadayaal, inta daawanaysa iyo inta daawo doontaba, inta samaha jecel leh iyo inta ku qasban inay iyagu ay ka dhex ugaarsadaan, ay ka shaqeeyaan, inta qalbiga naga neceb iyo inta na soo caayaysaba, dar Ilaahay baan nii jecel lahay. Waxaa qura isku kaya keenana waa badbaadada dadka, waa ummadoo barwaaqowda, waa xaqa oo soo baxa, waa walaalaheen xaqdarrada lagu haysto oo soo baxo, xorriyad hela. Hooyadaa doorro ku dhibaataysan iyo ta maad aragtahee duuda ku dhibaataysanba inay cadaalada helaan, ay sinaan helaan. Wax kale oo isku kaya keenaya ma jirto. Intaas haddaan ku midoobi weyno, Allaha khayrkana garansiiyo. Wax kale oo meesha dhex yaalla ma arko. Walaalaha dalka dhex joogana runtii iniga ayaa hawsha jooga, teeraanka dhex jooga, dadaalkiina labalabeeya, rabbinaha nila qabto. Ragna intii waxgarada weyne ag joogaan, haweenna iyagaaba dalka badbaadin karaan aaminsannahay zamankan hadda taagan. Dhammaantiin khayr badan baan nii rajaynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysa Allaha dhibaatada ka dulqaado, xaqdarrada inta ku xidhan Allaha ka soo daayo. Hadduu Fu'aad saacaddaa soo baxayna waa alxamdulilah, guul. Hadduuna soo bixinna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu daalimiintan ka soo furto ummadda reer Jabuuti. Fu'aad hadduu soo baxayna, dulumkuu shalay ka dhiidhiyayay weli way joogtaa. Hadduuna soo bixinna, dadaalkii 10 jeer waa in la labo si loo soo sii daayo walaalkeen Fu'aad. Asalaamu calaykum. Oui, asalaamu calaykum. Oui, on live bad waa ku maqlaya. Ma live baad kugu xidhan mise waa personnel? Okay, ay waa kugu xidhay. Okay, waa kugu xidhaya. Okay, marxaba, toos baad igu jirtaa.
Waa lay maqlayaa ma?
Si fiican, for clear.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Calaykum asalaam.
Dadka lifeka kasoo qayb gala inta badan kama yihi, laakiin arrin baa jirta ina wada taabatay oo dadkao dhan wada saameynaysa. Iyo injustice dee dadkeeniina ay dhabarka u jeediyeen oy dee haddee toole ay iska qaateen, wax caadi ay ka dhigteen. Kolka maanta walaalkiin Fu'aad dhibtuu ku jiray, inkastoona la ogeyn kolkii hore, mar kastaba dee ay kartidiisii ay siisuu soo sharaxay, uu dadkii tusay noloshana lagu nool yahay gabadh marka la joogo. Kolka halkaa marka laga tago, dadkii way ka yara dhiidhiyeen, alxamdulilah, laakiin markii dambena wax seexiye mooyaane waa la seexday. Calaa kulli xaal, xaaladiisu meeshay taagan tahay iyo aamusnaantan waddanka ayaanu fahmi weynay. Inta dee Facebooka ka cabaadaysa maahae, dadkii kale wax jeediyey iyo wax loo qabtay iyo wax la siiyey iyo wax la tusayba Allahu yaclam. Waxaan odhan lahaa ina walaalkii la garab joogsado oo loo kaco oo xaqiisa loo doono oo xaqa waddanka la doono iyo xaqa bini'aadankaba, qayb diiniyan iyo xeer ahaanba. Inta marka laga tago, ina lifekun la daawado mexero laga dhigta maahee, waa in xarakaad loola yimaado. Dulanka haddaad daawatiina sabedeeqka waa taageersan tihiin waxa la samaynayo kale. Maanta waa Fu'aad, berri ayay akile tour, ilaan hortiiba rag baa soo maray. In kalena kolley way mari doontaa. Kolkaa hadday kalba xaafadba inay doonayso halkaa inay kasoo oydo, waa hawl u taalla. Hadday leeyihiin wixii dhacay u dhacay, raggii hore la dilay lukamaan qayb gelin, maanta ficilku hana qaado, bal wixii dhibaatadii hore een ka aamusnay, kole Arxibo noqoto, kale Buldhoqo noqoto, kole Jabha noqoto iyo Maxamuud adoo leesku iska dheer yahay, wixii intaa ka dhiidhiyi weeday, bal hadday shalay arki waayeen, ay qabiil u arkeen ama si kale u arkeen, maanta wixii inay ka midoobaan weeyaan. Maanta wixii inay ka midoobaan oy dhinac ku dhaxaata u kacaan oo is yidhaahdaan wixii dhacay sideen ku kabi karnaa, halkeen iska soo daba qaban karnaa. Maantay taagan tahay. Maantay taagan tahay reer Jabuuti inay isa soo daba qabtaan oy kacaan oy dhinac isku raacaan oo qabyaalada iska daayaan oy dad mida noqdaan. Wax u dhaantahay ma jirto. Mucaarad baa noqotaa, anu mucaarad ma arkayo. Mid taariikh akhriya iyo mid qof ku mashquula, kaasi mucaarad ma aha. Mucaaradka ku kursi doono annagu ma rabno. Ku waddanka wax u qabanaya, xaalka waddanka ka hadli doona, dhibta waddanka haysata kasoo kicin doona ayaa loo baahan yahay. Qabiilkuu doona ha noqdo, qofna priority ma aha, laakiin objectiveka platformiga qofkii kasoo baxa weeyaan. Kay wadaninimadu damqayso unbaa soo dhigan kara, laakiin ku kursi doonaya ha iska maqnaado.
Sax, maasha Allah.
Ku dhuuni raaca cidi uma baahna. Waa ka intaa baan ku darsanaya, inigoo iga raaliya oon ku dheeraad.
Bay aad aad baad maasataa walaashay. Alo. Sax.
Waka ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waad mahadsantahay intaad soo qabatayna.
Haye walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah. Daawadayaal, khayr badan baan inii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.